Deegaanka Godwaraabuhu waxa uu ka mid yahay deegaanada taariikhiga ee ku yaala gobolka Sanaag. Deegaankan ayaa hoos yimaada degmada Ceel Afweyn, waxaana deegaankani uu ka aradan yahay guud ahaanba adeegyada baahiyaha aasaasiga ah ay bulsho meel ku nool ay u baahan tahay. Odayaasha waxgaradka iyo haweenka deegaankaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay haysan adeegyada baahiyaha aasaasiga ah ee deegaan u baahan yahay, sida iskuul waxbarasho iyo biyo la-aan ay sheegeen inay deegaanka ka jirto. Odayaashan, waxgaradkan iyo haweenkan ayaa cod dheer kula hadlay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ugu baaqay inay xukuumaddu ilgaara ku soo eegto deegaankan oo ay sheegeen inuu ka hadhay deegaanadii kale ee dhigiisa ahaa. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Lixdaa fasal waxay wax ku barataa halkaa qol ee dhismaha iskuulku ka kooban yahay. Waa hal qol, waana laba gelin.
Waxaan salaamayaa Madaxweyne Muuse Biixi oo iyo dowladdaba. Waxaan ka codsanaynaa iskuul naloo dhiso.
Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirka waxaan uga warramayaa, halkan waxaa ku nool dad 150 barakacayaala. Insha Allahu tacaalaa waxa adigu Taakulaha waxay helaan, adigu hay-addaa Taakula ayaa adigu dhowr jeer ku soo noqnoqotay oo wax u yare waxaysay iyo keer. Insha Allahu tacaalaa, haddeer muddo 4, 5, 6 bilooda waxba ma hayaan. Insha Allahu tacaalaa haddeer waxaanu joognaa, waxaanu rajaynaynaa wasiirka arrimaha guduhuna horuu noogu soo maray dhowr jeer ballanqaadkiisii in naloo tixgeliyo. Wasiirka waxbarashada insha Allahu intaba waxaanu ka codsanaynaa inay noo kordhiyaan iskuulka.
Waxaannu joognaa iskuulkii Godwaraabaha. Waxaannu doonaynaa wixii uu noogu ballan qaaday oo si deg dega uu noogu qabto ayaannu doonaynaa. Iskuulka kokow yahay.
Meeshii haraadkiina sidii buu uga jiraa, haraadkii sidii buu uga jiraa. Aad iyo aad baannu kuu salaamaynaa kuugu dhagaxdhiggii iskuulka. Dhagaxdhiggii iskuulkana waad noogu ballan qaadayna, waxaannu doonaynaa inaad noo oofisaa baannu kaa rabnaa.
Waxaannu joognaa iskuulkii Godwaraabaha, iskuulkaasoo qol qura ah, ardayda wax ku barataana ay aad u badan tahay, oo ilaa dugsiga ilaa fasalka lixaad 163 arday ayaa wax ku dhigta. Lix fasalla weeye, macallimiinta dhigtaa waa saddex. Aad buu ugu yar yahay, qol qura weeye. Qolkaas ayaa intii maaddo oo iskuul lagu dhigin jiray lagu dhigaa. Aad iyo aad bay ugu cidhiidhi tahay uguna dhiban tahay. Waxaanu markaa wasiirka arrimaha guduhuna laba jeer buu tiraba kormeer ku soo maray oo uu mar dhagax dhigay, ballanqaad wanaagsanna waa sameeyey. Waxaannu maanta ka codsanaynaa ballanqaadkii ayaannu annaguna maanta warbixintan ku daraynaa, ballanqaadkii wasiirku noo dhigay in uu noo fuliyo oo si degdega iskuulka dawladda iyo hay-adaha dawladduba iyo kuwa caalamiguba ay noogu dhisaan ayaannu ka codsanaynaa.
Waxaannu kaa codsanaynaa, madaxweyne, annagu maanta ummadda gobol Sanaag way cabanayaan, caban mayno. Waxaannu leenahay horumar baannu u baahannahay, ardadaasi horumar bay u baahan yihiin. Adigaa qiyaamaha lagu weydiinayaa hadday kuwii xukuumaddii hore ka gaabisay, maanta adigaa jooga. Ballanqaadkii wasiirka arrimaha gudaha, madaxweyne, adiguna inaad hirgelisid. Isagu daacad buu ahaa, laakiin dee gacanta adigaa wax ku haya, madaxweyne.
Deegaankan Godwaraabaha ayaa ka mid ah deegaanada waaweyn ee hoos yimaada gobolka Sanaag, waxaana uu deegaankani ka aradan yahay wakhtigan adeegyada baahiyaha aasaasiga ah ee bulsho u baahan tahay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.